Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa maanta fasirka riyada indhala-aanta. Qofkii ku riyoodo asoo indhoola ah, riyadaas maxay noqon kartaa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kutubta fasirka riyooyinka. Marka aan isla eegno kutubtaas waxa ku qoran. Idaa ra'a ashaksu fii manaamihi annahu asbaxa acmaa, dalla alxulum cala annahu yansaaqu wara'a shahwaatihi wayatabicu hawaah wayajnii amwaalahu min xaraam. Idaa ra'a ashaksu, qofka haddii uu arko, fii manaamihi, riyadiisa uu ku dhex arko, annahu asbaxa acmaa, soo noqday indhoole, yacni qof indhala, dalla alxulum, riyada waxay tilmaamaysaa, calaa annahu yansaaqu waraa'a shahwaatihi, qofkaas inuu soconayo shahwadiisa gadaasheeda, yacni shahwadiisa inuu raacayo, wayatabicu hawaahu, hawadiisa uu raacayo, wayajni amwaalahu, maalkiisana uu ka keenayo, min xaraam, xaaraan inuu ka keenayo. Yacni indhoolanimada guud ahaan ma fiicna. Yani qofkii arko asoo indhoola ah, qofkaas wuxuu daba socdaa hawadiisa, sidoo kale wuxuu ka keenayaa maalkiisa xaaraan, yacni xaaraan ayuu cunayaa laga wadaa. Ru'yat alxaalimi ana axad alafraad tasababa fi isaabatihi bilcama. Ru'yat alxaalim, qofka riyoonaya markuu arko, ana axad alafraad, dadka mid ka mid ah, tasababa fi isaabatihi bilcamaa, asoo sabab u noqday inuu indhoola noqdo, fahada yadullu cala annahu muqarab min insaanin yatadaaharu bixubbih. Riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu u dhow yahay nin muujinayo inuu isaga jecel yahay, wayudmiru lahu shar, yani sharna u maleegayo, yani u qarinayo, wayushajicuhu cala asayri fi turuqi almultawiya, kuna boorinayo, ku dhiirigelinayo inuu ku socdo wadooyinka xunxun, yani wayadfacuhu liirtikaabi almuxaramaat, wuxuuna yani ku qalqaalinayaa inuu sameeyo dembiyada, waxyaalaha xaaraanta ah. Yani ru'yatu taxawul alcayni ila lowni alabyad, yani riyada isha oo isu bedesho midab cad, yani fi manaami shaksi, qofka riyadiisa, yani qofka haddii uu riyada ku dhex arko ishiisa noqotay mid cad, yani dhammaan madow aan lahayn, yani tadullu cala alxasra, riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ka shalayn doono calaa fuqdaani insaanin muqarabin min qalbihi, inuu waaynayo yani qof qalbigiisa u dhow. Yani haddii qofka yani uu ku riyoodo ishiisa oo cad, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu waayi doono qof uu jeclaa. Yani waxaa laga yaabaa inay kasoo qaateen culimada fasirka riyooyinka ee qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala, wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Yacni Nebi Yacquub calayhi salaam markii uu waayey yani wiilkiisa Yuusuf, indhihiisa yacni way caddaadeen, indhaha ayuu waayey, yacni walwal iyo walbahaar ayaana sabab u ahaa uu ka walbahaareeyey wiilkiisa Yuusuf calayhi salaam. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi wabyadat caynaahu min alxusni, yacni indhihiisa ayaa la caddaadeen murugo, fa huwa kadiim, waa qof murugtiisa qarsanayo, yacni aada u murugaysan. Marka ma fiicna qofka haddii uu ku riyoodo indhihiisa oo caddaadeen riyada dhexdeeda. Yani mima yu-addii, marka wuxuu sii caddaynayaa yani arrintaas, wuxuu leeyahay mima yu-addii, taasoo keenaysa yani ilaa taraajuci xaalatihi nafsiya, Yani xaaladiisa nafsiyadeed in dib ay u noqoto, wa isaabatihi bilikti'aab, in yani ikti'aab ku dhaco, yani walwal iyo murugo iyo niyad jab yani inay ku dhacaan. Ayضan sidoo kale fuqdaanu lbasari, yani aragga oo la waayo, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, yushiiru ila alghafla, waxay tilmaamaysaa riyadaas yani gaflo, yani qofka inuu yani gaafil ka noqdo oo maskaxdiisa ka bixiyo yani sharciga Ilaahay, diinta Ilaahay, waddalaala iyo baadinimo, fi diini, diinta, yani qofka inuu baadi noqdo oo ka lumo jidka yani. Wayadullu cala ana alraa'i sawfa yanaalu almaal alxaraam fi xayaatihi. Sidoo kale riyadaas waxay tilmaamaysaa qofka arkay inuu maal xaaraan ah helayo intuu nool yahay, yani maal xaaraan ah inuu ka dhergayo. Marka ma fiicna indhoolanimada. Yani fuqdaanu albasari fi lmanaami lilcazbaa, yani fuqdaanu albasari, aragga waayitaankiisa, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, lilcazbaa'i, gabadha weli aan la guursanin, daliilun, wuxuu daliil u yahay, cala alakhbaari asaarati allatii sawfa tasmacuha, akhbaartaas oo ay maqli doonto gabadha, camaa qariib, waqti dhow. Yani sidoo kale gabadha oo weli aan la guursanin markay indhoola tahay way ka duwan tahay fasirka riyadaas, yani riyooyinka hadda aan soo dhaafnay. Maxaa yeelay xaaladda waa muhiim, saan soo sheegnay in badan, yani marka riyada la fasirayo. Marka gabadha weli aan la guursanin hadday aragto iyadoo indhoola ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa warar ayaa usoo socdo oo farxad leh yani. Waalcamaa lilmutasawija, indhoolanimada haweeneyda la qabo haddii ay aragto, yani yadullu, waxay tilmaamaysaa riyadaas, calaa cadami alistiqraar, yani xasilooni la'aan, fii xayaatiha, nolosheeda, yani nolosheeda inaysan toosnaanin. Yani waa ujeedaa, yani gabadha la qabo iyo gabadha aan weli la guursanin farqiga u dhexeeya marka ay arkaan indhoolanimada. Yani haweeneyda la qabo markii ay aragto iyadoo indhoola ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa gurigeeda inuusan mustaqir ahayn, in nolosheeda aysan toosnayn. Waaltaqsiir fi alcibaada waltaaca, sidoo kale cibaadada iyo taacada Ilaahay inay ka gaabinayso, yani inaysan si fiican u fulinaynin wixii loogu talagalay inay fuliso yani. Wa annaha tankhadicu, sidoo kale riyada waxay tilmaamaysaa inay ku sirmi doonto, bikalaami alaakhariin, dadka kale hadalkooda, mima yusabibu, taasoo keenaysa, fi ixdaathi mashaakila zawjiya laha, yani in mashaakil oo zawjiya ay qabsadaan, yani gurigeeda mashaakil inay soo galaan, yani ninkeeda aydan isdagaalaan. Wa annaha muxaata biashkhaas, sidoo kale riyada waxay tilmaamaysaa inay ku hareeraan dad yatasanacuuna alwud, jaceyl muujinayo, wayuriiduuna adiyataha, oo raba inay dhibaan, wa takhriiba beytiha, guriyada inay dumiyaan. Yani marka naagta la qabo haddii ay ku riyooto iyadoo indhoola ah, riyadaas wax badan ayay tilmaamaysaa oo la xiriiro gurigeeda, yacni iyo cibaadadeeda iyo daacada Ilaahay. Marka ha iska ilaaliso yacni dadka markaas iyada ay la nooshahay oo weliba raba inay gurigeeda dumiyaan, maxaa yeele waa digniin yani. Idaa kaanat alxaalimatu xaamilan, haddii ay tahay haweeneyda riyada aragtay mid uur leh, washaahadat fii manaamiha, riyadeedana ay ku dhex aragtay, annaha dariira, ayadoo indhool ah, yacni dariira waa dariir iyo acmaa waa isku mid. Yani dariir waxaa la dhahaa qofka indhoola ah, taban dhadiga wuxuu noqonaa marka dariira, yani haweeney markay tahay dariira ayaa la dhahaa. Sidoo kale waxaa la dhahaa camyaa. Fahunaaka dalaalatun waadixatun calaa diiqi risq, marka riyadaas waxay tilmaamaysaa si cad ayay tilmaamaysaa in arsaaqda ciriiri ay galayso, wadiiqi almaciisha, noloshan ay ciriiri galayso, fi lfatra almuqbila, fatrada soo socoto. Yacni riyada indhoolanimada uma ficna haweeneyda uurka leh. Fuqdaanu lbasari warujuucuhu lilxaamil, aragga in la waayo kadib uu soo laabto, lilxaamili, haweeneyda uurka leh, daliilun, wuxuu daliil u yahay, calaa tafriiji alhumuum walaxzaan, in Ilaahay faraj u keeni doono, yani humuumteeda iyo murugadeeda in Ilaahay ka qaadi doono, watakhalus min almataacib, inay ka badbaadi doonto dhibaatooyinka ay ku jirta. Yani marka Dabcan saan soo sheegnay, riyada marka kutubta lagu fasirayo inta badan ramsiyada riyada ayaa la tilmaamaya, laakiin markii riya khaas loo fasirayo qofka waxaa loo baahan yahay in la ogaado xaalkiisa iyo nolosha uu ku sugan yahay iyo qaabka uu ku arkay. Tafaasiishaas oo dhan waxay caddaynaysaa riyada qaabka loo fasiri lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.